Ani 2006-dii fuusta riixay, fuustooyinka ugu adkaa 2006-dii, 2011-kii, 2009-kii, 2007-dii, 2004-tii, 2002-dii, fuustooyinkii ugu adkaa 2000, kelimadda fuusta 2016-kiiaan keenay. Hebel fuustaa lagu riixo, dadka igu xiraayay waa yaqaanaan Facebookayga magaca kelmadda fuusta waagaasaan keenay. Maantana international bay noqotay fuustadii, meel kastaa laga isticmaalaa. Horaa idinkugu sheegay gabadhiinu Sundus ayaa le inay ku khasban tahay inay soo fadhiisato oo ciwaanka Jabra ay ka soo fadhiisato u sameeyey. Caawa koomba loo dhigaa gabadhiinni Cumar Maxamuudow, caawaa lagu tuugsanayaa gabadhiinni.
Iniga dartiina ballanayga qaadaa cimaamad inaa usoo dhegsado. Iniga dartiina ballan aniga qaadaa cimaamad inaa soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono. Ma fahanteen? YouTube ay nacsiiseen bacnaa YouTube ku walaani hadda TikTok aan igu imaanaa, ballan waaye.
Hadda horta waxaa kuu sheegaa.
Haye.
Aniga horta qof muslima ah, ma fahanti?
Haye.
Qof diin iyo lasoo tarbiyey oo diin ku dhashana waa ahay, ma fahanti?
Haye.
Ma fahante?
Warniyow, shaashadan garaaca.
Ma caynaayo, waxba kama sheegayo, ma fahanti?
Iigu soo celi, maxaa tiri? Waxba kama jiraa.
Hooyo Fartuun aniga ma caynayo, waxna kama sheegayo, ma fahante?
Aadoo weyn, hooyo Fartuun halkan ay fadhida, ana ila joogtaa, sax?
Ma fahanteen?
Si fiican.
Saaxiib, marka waxaa kuu sheegaya shirkadda Hormuud, shirkad la dhahaya horta waddanka ka shaqaysa, ma fahanteen?
Aadoo weyn, Hormuud caan caan dhale waan aqaanaa.
Wax allaaba waxa teleefanadooda ku dirana shirkaddaa caddaynaysa, ma fahanteen?
Si fiican.
Oo biilkooda ah iyo waxooda ah aan diraayo, ma fahanteen?
Haye.
Marka shirkadda biri dad baa u diraysaa lambarada iyo lambarkeygana waa kuu soo qoraa, waa fiirinaysaa inta lacag aan u diray. 3 beri ka hor kombyuutar soo saar gabadhaas, ma fahanteen?
3 bilood ka hor kombyuutar baad soo saartay. War aan ku farxad ii sheegaysaaye. Haye.
Lacagta aan ku dirana lambarka hooyadeeda hadda aan kala hadlaayo aan lacagta ugu diro, ma fahante?
Seedi.
Caafimaadkeeda.
Seedi kaa fiicanba ma arkin. Ii wad sheekada, marna ha iga khaldin. Meel fiican baan maraynaa, meel fiican bay maraysaa xisaabta, ku soco.
Marka waxaan ku jira isbitaaladii aan geeyey iyo carwooyinka dharka aan ugu qaaday iyo wixii aan ku nafaqayn jirana.
Aadoo weyn.
Dadkii markhaatiyaashina dadaa usoo dirsan kartaa, ma fahante?
Haye, sax.
Aniga wax muuqda aan ku tustaa, ma fahante? Nin oo meel cidla iskiiga hadlaya mihi, ma fahante?
Aadoo weyn, sax.
Waxa aan ka dhaqan waayna waa hooyadooda, laakiin media iyadaa soo fadhiisatay inaan ka hadla ma dooneynin, ma fahante?
Hooyadeed wallahi yaab, hooyada ma kasoo doonata dhab kuluusta.
Okay.
Ani maa iga soo doona.
Warkaaga Waa qaadanaa abti, ma fahante? Laakiin wax allaala waxaad i dhahdo.
Haa.
Ma fahante? Media aniga wax walbana waa ogaan kartaa, waxaa ka aamusi dhahdana waa ka aamusaa, ma fahante?
Hal mar iga farxi walaalkayow, gabadha aan abtiga u ahay, uurkan ilmahan ay meel ay geysalaadahay xalaal ma yahay oo cunuga adiga ma leedahay? Halkaa iga xaqiiji.
Taas aniga waa leeyahay, xalaasheeda waaye, mana inkiraayo. Qof adduunya aqri way kala wen yihiin, ma fahante?
Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Kombyuutar maaha waxa ila hadlaya, waa adigii soo maaha? Warka waa la hubaa faqiiriinta.
Anigaa kula hadlayo.
Ahey, cunuga yarkay caloosha ku jiraana maqlaya, war farxad la weeye, uu maqlaa, calooshuu dhex gurguuranaya, waa war lagu farxo. Ii wad sheekada.
Cunugaasna adiga awoowa taa, ma fahante?
Aadoo weyn, aadoo kii shaashada ii garaaci lahaabe, manaa cid kale ku tashanayaba. Haye.
Marka abti adigana maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Hooyadan
Ani xaaskeyga habeen waa jeclahay, maalin waa jeclahay, ma fahanti?
Okay, hal mid baan kuleeyahay, magacaagi muxuu ahaa?
Cabdifataax.
Cabdifataaxow, horta dowlad baad uuray. Haa, horta dowlad baad uuraysay. Gabadhan uurka ah waa gabadh boolise. Ninkuna mar hadduu dowlad guursado oo dowladda uureeyo, waxaa weeye meesha shuutaa jooga, Asad diyaanaa jooga. Horta dowlad baad faraha la gashay. Dowladdiioo 9 biloodan anaa ila fadhidaa. Taliye, maamadan hadday kaa gardaran tahayna anaa kaa qabanaya. Hadday Fartuun khaldan tahay, Fartuun anaa qabanaya. Khaladkeedana anaad ii sheegi. Biilashii aad dirtay ii kaadi, biilashii aad dirtay, meelihii aad geysay, kumbiyuutaradii aad saartay, ayaguna waad ii soo diri. WhatsAppkaad igala soo hadlaysaa. Gabadha aniga abtigeeda. Fartuunna guriga ma dibin karto. Gabadhaa yarna way qurux badan tahay, gacantaada yayn ka bixin. Reerkaaga dhaqo. Wixii ku dulmiya anaa dulminaya, ma garatay?
Hooyadeed maa ka doonatay dhe?
Ani muu iga soo doontay? Weydi balaade. Maamadan ka dhaqma kow yaa ka doonatay dhe gabadha yariista weydi.
Haye, ii kaadi adu.
Weydi adi.
Fartuunay, ninkii wuxuu yidhi gabadha waan jeclahay, cunuga anigaa dhalay.
Ma ka doonatay dheh, aboowow dheh.
Haye, adigu laba qof oo isjeclaaday meesha iska guursadan ayagaa noo sheegaya. Ii kaadi.
Hay, ani muu iga doontay? Muxuu iga rabaa marka?
Ma bal ii kaadi.
Aniga ma doonan.
Hadda wiilka magaciisii baad i ilowsiisay inaad yar. Ii kaadi, magacaagi muxuu ahaa?
Fataaxa laftaax.
U dhawey maxaa?
Ma ka bax.
Haa.
Fa uu ka baxay.
Wac Ii wac, ii wac, ii wac, ii wac.
U dhiib wiilka, ma ka bixina waa.
Waa kaasana.
Haa.
Ani muu iga soo doontay.
Fataaxo, ma maqlaysaa?
Abti, teleefonka waa liigu dadaminaa, ma aqaano.
Wah.
Haa.
Ii kaadi. Maya, kuwaan anaa aqaana. Ii kaadi. Horta seedi fiican baad leedahay. Anaa meeshan kuu jooga, laguma dulmin karo. Wax walbay kugu sameeyaan anaad ii sheegaysaa. Laakiin niyahow, TikTokaada waxaan jeclaan lahaa inaad daaqadan soo qabsatid oo aad tiraahdid gabadhaas anaa qaba, cunugay caloosha ku wadana anaa dhalay. Nin wanaagsan baad tahay wallaahi. Marba haddaad cunugaagii leedahay anaa dhalay.
Teleefonkaas iyo shaashada looga soo galo wallaahi ma garanayn, ma fahamte?
Sax.
Saan.
Haye.
Haa, marka abti, sida WhatsAppkayga iiga hayo, WhatsAppkayga soo wac, waxa dhan iyo xaal walbana waa kugu soo diraa.
Okay, aniga lambarkayga Cali Osla haya, may maqlaysaa? Aniga lambarkayga Cali Osla haya, Cali Osla kula soo hadlaya. Cali la hadal, ma garatay?
Door lagu sii laba maalin
Ma garanayo abtiyo.
Fiiri, inay intaas iska garab hadlaan la dhaho rabaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Reerkan hadday ku dulminayaanna anaa qabanaya. Okay, Fartuun maxay kugu samaysay oo aad kaga cabanaysaa maamada gabadha dhashay?
Maba ma isgaranayn, muxuu iga caawinaa boqotay.
Awa Cabdifataax, ma ku jarteen?
Maamada gabadha markaa ka dhaqan maago, nin naagtiis waa cashaystaa, wuu xanaantaa, meeluu ku haystaa soomaan. Cunugteedii iisoo siidaay iyo ha iga taaban.
Ani maa kuugu daray, ani maa kuugu daray.
Okay, Caliyow, gabadhu way qurux badan tahay, waa noocii geela laga bixin jiray. Yaad ka doonatay horta gabadha? Noo sheeg.
Ani maa igu soo doontay.
Bal ii kaadi adigu, Fartuunay.
Ani maa
Dadkii garab hadlaysa.
Garhba garh baa la tusaaye, anaa gadh leh, bal iidaa intan yartaa.
Doonashada doonasho.
Doonashadeeda yaad ka doonatay ood garaacday? Annagiiba madana soo marine. Gabadhan yaad ka doonatay quruxda badan?
Meesha adaa isu
Gabadhan aabaheeda iyo manuu jira, ma fahamte horta abti?
Adeerda waa gabadh caraba, lama hela dee. Waa Cazaami Badaani weeye, Cazaami Badaani weeye. Waa noocii qoriga dhoomburkaa loo ridi jiray. Yaad ka doonatay marka gabadha?
Ninka muujeed aniga.
Haa, ninka markuu bax ma hadasha
Adigu ku nabaaya aabeeda koriyo hooyad maa dhashay.
Fartuuna, si layfaan kuu kari laanahaye, dhib ma lahane, waxbaa ku rixe. Ninkan waa wada hadlaynaa. Waxaan ku dhahay gabadha yaad ka doonatay, Cabdifataaxow?
Waan wada hadlaynaa, waxbaa ku riixaa, waa kasmay sugto.
Gabadha aabaheeda iyo man buu jira, ma fahamte?
Haye, aabbaheed Yaman buu jiray. Haye, yaa ku siiyey marka gabadhaad ka doonatay? Ileen hooyadeed waa tane.
Muqdishay ka meersantaa, ma fahamte?
Haye.
Horta Muqdishay ka meersantaa horta, ma fahamte qaabgaradka?
Say ku mehersami gabadhan aabbaheedna aada wicin, hooyadeedna aada wicin? Yaa gabadha weli ka ahaa? Sheekha kugu meheriyey yuu ahaa gabadha?
Diinta weydii, diinta weydii, taas diinta weydii.
Shaan waa waxa meesha isu
War maya.
Ugu meeriga waa joogaa.
Sheekhii kugu meheriyey ma joogaa gabadha?
Waa joogaa, waa joogaa.
Sheekha magaciisa maad noo sheegtid? Ilaan gabadhii weli bay rabtaa, walaalkeed, aabbaheed, hooyade, macnaha qof weli ah oo gabadha dee ogolaadaa la rabaa, fasaxa.
WhatsAppkeyga soo qaado, ma fahamte? Aniga teleefon la xiriirinayo waxba kuguma sheegi karo, ma fahamte?
Okay, demaya walaalo, dad fiiri, 7000 oo qof baa ku maqlaya. Gabadha markaad guursanaysay yaad macnaha kugu yaa fasaxay inaad guursatid, yaa aqbalay?
Horta adi diinta ma garanaysaa? Horta adi naftarkaaga, adi diinta ma garanaysaa? Horta adi diinta ma garanaysaa horta?
War adeerow, diin in nagu filan waa naqaanaaye, gabadha macnaha yaa kugu meheriyey baad annaga noo sheegi laha.
Wax soo weydii, markaad soo weydiisid kadib meediyaa soo fadhiiso. Horta dhegeyso, sheekyada wax soo weydiiye, culummada wax soo weydiiye. Markaad soo weydiiso kadib meediyaa ka hadal oo waxaa dhahdaa gabadha kugu meersanta iyo waa kugu meersantahay dheh.
Wallaahi aniga cilmigaas gabar la iska guursanayo oo bilaa aabbaa, bilaa hooyo, bilaa walaala oo sheekh inta lasoo waxaa ma arkin.
U baahan yahay diintana way badan taha, ma fahamte?
Haye, marka diintu waxay fasaxaysaa gabadh aan weli lahayn oo mas-uul lahayn inaan iska mehersado. Weligay ma maqal. Kolley arrintaa culummadana way kasoo jawaabi doontaa.
90 kilomitir ay wax ka meersamaan, ma fahamte? Diinta culummada.
Waa marka laguu diido ood fiiri, waa masaafo, waa marka laguu diido waaye 90-ka kilomitir, markuu waalidkeed kuu diido waaye masaafaha.
Aabaheeda maa meel ku haystaa adiga? Aabaheeda maa meel ku haystaa? Aabaheeda maa meel ku haystaa? Aabaheeda maa meel ku haystaa? Ii sheeg, iidaaba laabay aabaheede.
Okay, halkaas umaa isku khilaafnay. Sida kale nin fiican baa tahay. Cunug inaa adiga dhashay waad qiratay, gabadha waa gabadh boolisa, dowladdii baad uuraysay.
Adi Booliskeeda intaas ka daas, nin xaaskiisa oo ur u leedaha waa, ma fahamte?
Tuute.
Dowladaa uuraysa iyo taana yeeshay iska daay. Aniga xaaskeyga waa, ma fahamte? Anina uurkii leedaha, ma fahamte?
Laandheeranimo. Okay, adiga iyo maamada xaggee iska khilaafteen? Anaa kaa qabanaye. Adiga iyo maamada xaggee iska khilaafteen marka? Adiga iyo maamada xaggee iska khilaafteen?
Anaa xoolo maamada waa dareemi kartaa. War niyoo fiiri, wax meediha inaa ka shisheega ma rabo, ma fahamte? Maamadana waa hooyadeeda, wax walbee tahaybo Ilaaha ka dhiga, ma fahamte?
Ilaahay baa ka dhigay.
Laakiin aniga meediyaha in lagu fofogo oo xaarka usha lagu dhufto ma doonaayo, ma fahamte?
Legend, legend, waa kula wallahi waa kula fahmay, wallahi legend, waa fahmay, sax. Haye.
Marka saaxib, waxaa kuu sheegaa hadda haddee meel caafimaad iyo cuntadeeda iyo dharkeeda iyo waxeeda dhan waa ku filanaa, ma fahamte?
Haye.
Hadda birisu waxa ii imaato gurigeeda, ha imaato hana joogto, ma fahante?
Ani admaba
Ii kaadi, iyadaan weydiinaya, ii kaadi, ii kaadi. Halow, ii kaadi, halow.
Adigeeda ma tahay?
Halow, ii kaadi ana.
Adigeeda ma tahay?
Waan ahay. Gabadha adigu hadda wax dalqado hadda adiga kaa dhacay ma jira? Gabadha maad furtay?
Adigeeda ma tahay? Gabadha laba dalaaqa ku furo, ma fahante?
Day berri kuugu imaanaysaa, waa yahay. Adigu diinteed isticmaashaa? Kaale, mihindi baa tahay, nooca looda caabuda. Gabadh aad laba dalqadood ku furtay baa leedahay guriga iigu keena.
Garmuhu igu fur laba. Saddexda buu ku furay.
Adi dhegeyso, adi dhegeyso.
War heedha, gabadha haddaad furtay rajactu waad dhihi kartaa, hal dalqadaa kuu hadhay, laakiin waaba furtaye.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Maya, haddee imaanaysa soo rajactu ma jirto.
Dee annagoo ku maqlayna rajactu dheh oo beri gurigaa kuugu timaada, laakiin maba aada dhihinba.
Ok, maya, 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 horta wax laisku fahmo soo laguma imaado.
Bal inay ku rabtaan ii weydiinay, ii kaadi, anaa la hadlaye. Sihaami, maqlaysaa?
Okay. Ah, okay.
Okay, Sihaami. Abti, dhegeyso, ii kaadi, qof kaloo hadli kara ma laha. Abti, Sihaam baa la hadlay, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaabti.
Abti Cabdifataax Xamuudkii gal. Abti, wiilka aad uurka u leedahay wuxuu ii sheegay, haa, wiilka aad uurka u leedahay wuxuu ii sheegay inuu laba dalqadood kugu furay, laakiin uu rabo, ii kaadi.
Waaye.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waad iiga jawaabi doontaa, ha iga dedegin. Wuxuu sheegay inuu laba dalqadood kugu furay,